Dad ka soo cararay colaadaha ka jira dalka Yemen ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho, sida warkan Qardho uga soo diray Daa'uud Maxamed Cali.
Qaxootigan oo ka koobnaa ku dhowaad 10 gaari oo siday 200 oo qaxooti Yemaniyiin ah, kana soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo Garowe uga yimi soo dhoweynta qaxootigan iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Qaxootigan ayaa waxaa looga hortagay duleedka magaalada Qardho, iyadoo markii dambena loo soo gelbiyey goobtii loogu talagalay in laga dejiyo magaalada Qardho. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland oo saxaafadda kula hadlay gudaha dhismaha la dejiyey qaxootiga ayaa u mahadceliyey bulshada reer Qardho sida walaaltinimada ay u soo dhoweeyeen walaalahooda.
U mahadsantihiin reer Qardho, aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo dhoweyseen dadka kan walaalaheena oo walaalihiina oo ka yimi Yeman, sida aad u dejiseen guryaha kan fooqaqa ah oo ay hadda xusuusanayaan kuwii ay ku jiri jireen.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa sheegay in reer Qardho ay si weyn isugu diyaariyeen soo dhoweynta walaalahooda reer Yemen.
Dagaalada Yeman ka soo cararay inaannu soo dhoweyno oo magaalada Qardho ku soo dhoweyno aad iyo aad bay sharaf weyn weyn noogu tahay, waana arrin abaal aanu noogu leeyihiinoo aannu horay wanaag aanu ka barannay baannu annaguna u gudaynaa maanta.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga oo ahaa mas-uuliyiintii la socotay qaxootiga, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waxaanu soo gaarnay safarkii walaalaheen Yemen, qaxooti odhan mayno, walaalaheen Yemen. Waxaanu soo gaarnay bartii ay dawladdu astaysay oo ah magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Waxaa nala socda dad gaaraya 200 oo qof. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo Yemana inay halkaa imaan.
Qaxootiga Yemaniyiinta oo aan mikrofoonka la dhexmaray ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo soo dhoweeyey.
Waa waxaa weeye aad iyo aad bay noogu istiqbaaleen, waa mahadsan yihiin. Yamanta Soomaaliya imaaday oo dhan waa fiican yihiin, alxamdulilah, waa ku mahad.
Qaxootigan maanta soo gaaray magaalada Qardho ayaa waxaa la dejiyey hoygii lagu caleema saaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo haddana ah dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.